Magaalada Nairobi, xaafadda Islii, si weyn ayaa looga dabaaldegayaa xuska 26-ka Juun, iyada oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ay isku soo baxeen oo xilligan saqda dhaxaa ay tuurayaan bulaleyr si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee loo yaqaano Islii. Waxaas aad arkaysaan oo bisha sare kaga muuqanayahina waa dad Soomaaliyeed oo iskugu soo baxay waddooyinka ilaa ay halka loo yaqaano mall-ka weyn ee BBS Mall ee ku yaala Islii, waxaana dadku ay isku hambalyeynayaan 26-ka Juun, habeen weyn oo dadka Soomaaliyeed u tahay habeen qaran, habeen astaan ah. Saad ka arkaysaan meelaha sare, dadka ayaana waddooyinka iskugu soo baxay oo guud ahaan caawa dabaaldegaya. Bulaleero ayaa laga riday magaalada gudaheeda oo la maqlaya, sidoo kalena dad u badan dhallinyaro, haween iyo carruur ayaa waddooyinka socdaahay, iyada oo dadku ay muujinayaan, waa dadka Soomaaliyeed ee xuska 26-ka Juun oo iyana ka socota Muqdisho oo laga xusaya caawa, islamarkaana calanka saqdhaxa madaxweynaha dalka halkaasi laga saaray, iyadoo buloleerna laga tuura Muqdisho. Qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Nairobi waxaad moodaa inay isku xiran yihiin, iyadoo guud ahaana adduunyada caawa laga xusayo ama looga dabaaldegayo 26-ka Juun, markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taagay 1960-kii magaalada Hargeysa.